War degdega, daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab ayaa la sheegay inay xasuuq ka geysteen duleedka magaalada Kismaayo, waxaana la sheegay in haween iyo sidoo kale caruur halkaasi ay si weyn ugu xasuuqeen, xilli la tilmaamin iyagu sheegeen inay halkaasi ku beegsadeen xubno ka mid a argagixisada. Haddaba wararkii ugu dambeeyey xasuuqaasi iyo sidoo kale sida u dhacay, qaar ka mid a ehelada dadkii halkaasi lagu laayay oo la tilmaamay inay gaarayaan ilaa iyo 7, iyo sidoo kale dhibaatada iyo mashaqada halkaasi ka dhacday oo ay ka warbixiyeen odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale weliba ee qaar ka mid a ehelada dadkii halkaasi lagu xasuuqay, waan idin haya. Qodobka kale, ninka ee madaxweynaha la leeyahay ee xilligani dadka afduubanaya dhibaatadana ku haya bulshada magaalada Muqdisho ma ahan mid xilligani lasii daawan karo, waana mid lagu qasban yahay in gacan bira xilligani layskaga qabto. Xasan Sheekh banaanbax ka dhan oo ka dhacay magaalada Muqdisho, siyaasi ee Cabdulaahi anirada, siyaasi Cabdiraxmaan Dheer oo arrintaasi ka hadlayna waxauu si weyn ugu eedeeyey madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday inuu qorshahan yahay mid uu isku dayo inuu ku difaacdo xilligani joogistiisa Villa Soomaaliya sifa sharci darra. Eed culus ayuuna u jeediyey, waxuuna ku eedeeyey dhibaatooyinka iyo sidoo kale tacdiyada ka dhacaya Muqdisho inay yihiin kuwo uu xilligan isu tusay Xasan Sheekh inuu ku joogi karo xukunka. Arrimahaasi halkee marayaan? Dadka xilligani faraha badan ee ka buuxa xabsiyada magaalada Muqdisho qaarkood ayaa xaaladooda caafimaad si weyn looga deerinaya, waan idin haya. Soo dhawaad halka Mashamisa TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow, 90 jir ayaa nahay, caruur saqiir ah ee xilligani aas ma noqon karto, suurtagalna ma ahan haweenka iyo sidoo kale caruurta lagu xasuuqay duleedka magaalada Kismaayo. Taasi waxa ay yidhi nabadoon Cabdulaahi Nuuru Daahir oo ka mid ah nabadoonada xilligani beesha halkaasi dadka lagu dhibaateeyey, waxauna sheegay inay dhacdadaasi ahayd mid argagax badan ku abuurtay bulshada deegaanka iyo sidoo kale midaan xilligani marnaba la aqbali karin. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan ee ciidanka sida gaarka u tababaranayuuna ku eedeeyey. Ee maruu arrintaasi ka hadlayana waxuu dhanka kale si weyn u bidhaamiyey halkaasi mashaqadii ka dhacday inaysan marnaba marmarsiyo noqon karin. Waxaan la dagaalamaynaa aas iyo sidoo kale waxaanu beegsanaynaa aas. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa nabadoonka.
Nasiib darro ah dowladda dhan oo Soomaaliyeed in cunug 3 jir iyo naag 90 jir ah iyo wax lamid ah in xasuuq loo geysto. Shabaab meesha ma joogin. 3 jir shabaab ma aha, 90 jir shabaab ma aha, waa waxaan la qaadin karin. Sidaa darteed dhibaatadaas waxaa geystay ciidanka kumaandoosta ee Danab ee Kismaayo, maamulka Kismaayo hoosta. Waa inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Dhibaatada ka dhacday Kaamijaroon ee dadka masaakiinta lagu xasuuqay ayaan 100% ka tacsiyeynaynaa, insha Allah aan ka cabanaynaa. Ciidan iskama baxo, amar dawluu ku baxaa, howlgal uu aadaa, amar madaxweyne ku socdaa, mid wasiir gaashaandhig ku socdaa, mid talay ciidan ku socdaa. Waxaa nasiib darro ah dowladda dhan oo Soomaaliyeed in cunug 3 jir iyo naag 90 jir ah iyo wax lamid ah in xasuuq loo geysto oo si kutakarfala loo soo laayo. Dadka diyaarad ma duqeynin, shabaab meesha ma joogin. 3 jir shabaab ma aha, 90 jir shabaab ma aha, waa waxaan la qaadin karin. Sidaa darteed dhibaatadaas waxaa geystay ciidanka kumaandoosta ee Danab ee Kismaayo, maamulka Kismaayo hoostaga, wasiirka gaashaandhigo, madaxweynaha, taliyaha ciidanka. Waxaan ka codsanaynaa dadkaas in cadaalad deg dega loo helo. 3 jir shabaab ma noqdo, 90 jir shabaab ma noqdo. Waa dad waayeelle ah, biramageyde ah, gurigooda joogo, 90 jir ah. Shabaab haddii lala dira meesha joogo waa ogyihiin, maa in masaakiinta la xasuuqo. Sidaa darteed waxaan ka codsanaynaa cadaalad deg dega inaan ka helna dowladda. Waxaa nasiib darro ah dowladda dhan oo Soomaaliyeed in cunug 3 jir iyo naag saga
Nabadoonku waxa uu si weyn u caddeeyey dhibaatada iyo sidoo kale ee mashaqada ka dhacday Kaamjaroon oo uu sheegay inay ku taallo duleedka magaalada Kismaayo, halkaasi ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab howlgal iyagoo ay sheegeen inay fuliyeen halkaasi inay dad shacaba ku xasuuqeen. Dhacdada waxuu ku sheegay mid aan la aqbali karin, mid xilligani uu ku sheegay inay dowladda u baahan yihiin inay xilligani ka shaafiso iyo sidoo kale dowladdu arrintaas inay si xilligan uga hadasho, suurtagalna aysan noqon karin ee halkaasi dadka lagu leeyay 90 jir iyo sidoo kale caruur xilligani 3 jir inay ku jiraan inaysan arrintaasi marnaba noqon karin mid maanta marmarsiyo u noqon karta dowladda Soomaaliya ciidamadeeda halkaas inay sheegaan inay kula dagaalamayeen argagixisada. Tallaabadana nabadoonku waxa uu ku sheegay inay tahay mid xilligan u baahan inay caddayn buuxdo iyo sidoo kale qirasho dowladdu ka bixiso, magdhowna xilligan ay ka bixiso. Haddaba arrintan ayaa la tilmaamay inay ku dhacday qaabqalada, laakiin dowladda xilligani waqtigeedu dhammaaday iyo sidoo kale ee xilligani ciidamada kumaandoska Danab ee fadhigoodu yahay magaalada Kismaayo Ayaa la tilmaamaya inay gebi ahaanba ka gaabiyeen qirashada wixii halkaasi ka dhacay. Taasina waxay xilligani si toosa durbo u iftiimisay gaabiska iyo sidoo kale fashilka dhankaasi ka jira. Haddii dowladda Soomaaliya ay qiran lahayd amaba arrintaasi xilligan ay noqon lahayd mid ay raaligelin ka bixiso iyo sidoo kale mid ay ka tacsidayso dadka halkaasi eeladooda lagu laayay, waa ka samri lahaayeen, iyaguna hurdo waxnayay seexan lahaayeen, eeladoodina samriya sidoo kale imaan ayaa loo rajayn lahaa. Waxaase la tilmaamaya in murugada iyo sidoo kale kutaalada halkaasi ka jirta ay tahay inaysan xilligani haysan cid ay kala hadlaan. Wasiirkii gaashaandhigga dowladda Soomaaliya arrimahan xilligan loo gudbin lahaa, lagala hadli lahaa, waxuu mashquul xoogan ku yahay mucaaradka magaalada Muqdisho, isagoo markaasi ka shaqaynaya madaxweyne waqtigiisu dhammaaday sidii ugu hayn lahaa Villa Soomaaliya inuu u hanjabayo oo leeyahay madax ayaanu ka tooganayna mucaarad iyo sidoo kale hadallo kale, kuwaasi oo dhammaantood xilligan u muuqanaya kuwa caqabad iyo sidoo kale dhibaato maanta kuwa hanaanka dalka iyo sidoo kale weliba dowladnimada. Arrimaha maadaama ay jiraan aana tilmaamaya inay xilligan yihiin kuwa caqabad iyo sidoo kale dhibaato weyn maanta kuwa dalka iyo sidoo kale dowladnimada, ayaa haddana la tilmaamaya maanta inuu Fiqi arrimahaasi xilligan isagoo mashquul xooggan ku yahay, maanta ka shaqaynaya, dadaallo xoogganna ku bixinayo. Waxaa lagu sheegayaa arrimo dhib iyo sidoo kale dhaawac iyo weliba fashil xilligani ku noqonaya dowladnimada iyo sidoo kale ee weliba dalka. Arrintan ayaana la tilmaamay inay xilligan noqotay mid dhanka kale odayaasha dhaqanku, sida iyaga ay sheegeen, ay kala hadleen ee maamulka ee Jubbaland iyo sidoo kalena u sheegeen ee dhibaatada halkaasi ka dhacday, iyo sidoo kalena sheegayaan arrintaas inay tahay mid ay xilligan odayaashu marnaba qaadi waayeen. Halka qodobka markaan ugu gudubno qodobka kale, ninka ee madaxweynaha xilligani sida weyn isagu doonaya doorasho qof iyo coda inuu dalkani ka qabsaday iyo sidoo kale inuu darajo iyo sidoo kale weliba kursiga mar kale sii hogaamiye rajo uu ka qabo, waa ninka maanta dhalinyaradu afduuban tahay, dhibaatada iyo sidoo kale fashilka ku haya maamulkiisana ee xilligani keligii taliskana dalka ay doonayaan xilligani si xaqdaraa inay dhalinyarada ku xirxiraan, dhibaatooyin xooganna inay ka geystaan magaalada Muqdisho ay tahay qorshe muddooyinkii ugu dambeeyay iyagoo caan ay ku noqdeen. Waana mid aan la aqbali karin waxa maanta ay ka shaqaynayaan Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa, waana mid u baahan xilligan in gacanta laga qabto. Sidaasi waxaa yiri siyaasi Cabdiraxmaan Dheere oo ka mid ah siyaasiyiinta ku sugan magaalada Muqdisho. Dhaleecayn aad xoogan ayuuna u jeediyey madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday iyo sidoo kale weliba dowladdiisa, isagoona si weyn ugu eedeeyey arrimo waaweyn oo xilligani dalka ka jira. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa.
Bismillah, salaan kadib, xildhibaanada iyo dhalinyarada iyo siyaasiyiinta dhammaan waan salaamaya. Salaan kadib, waxaan horta maanta halka isugu nimi, sida madaxdii ugu horreysay ay sheegeen, inaan dareenkeena la qaybsanno dhalinyarada muwaadiniinta Soomaaliyeed ee muddada sharci darrada ugu xidhan xabsiyada ku yaalla caasimadda Muqdisho. Dhalinyaradaas oo u xidhan aragtiyo runtii maaragtay ay ku cabirayeen dareenkooda iyo xaaladda uu dalku ku sugan yahay, in ay u mutaysteen in xabsi ay u galaan. Dowladda hadda xilkeedu dhammaaday, madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamed uu hogaaminayay iyo xukuumadda fadhiidka ee uu hogaaminayo ra'iisul wasaarihii hore Xamse, sidaan ogsoonnahay, horta ragga xabsiga lagu bilaabay baan ka mid ahaa siyaasiyiinta. Waxaa la xidhay iyadoo madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamed leeyahay xisbi baan wataa, qof iyo cod baan u socda, anoo guddoomiye xisbiya, in uu maaragtay ciidan ii dalbado, xabsi igu rido, muddana aan xabsi ugu xidhnaa, oo adduunkii o dhan aan la yaabin oo la yidhi nin qof iyo cod ka shaqaynayo oo madaxdii xisbiyada xidhxidhay, sidee qof iyo cod uga shaqayn kara? Qof iyo codka ka shaqaynayna dawaad aragteen inaysan qof iyo cod ahayn saxe ay tahay in isagu tigidhadu isagu baxsanayo oo qofku rabo isagu odhanayo fayl ha laygu galo, ha laygu coday. Dadkana waa la caburiyey, hoteeladii baa la caburiyey, goobii bulshada isku imaanayeen baa la caburiyey, meel kasto qof kastoo muwaadina uu xorriyaddiisa ku cabirayo dowladdu way xanibtay, wayna hor istaagtay. Waxaana runtii dalku muddo gacanta ugu jira waxaa weeye maamul keligii talis ah. Waxaana idiisii mataqaanaa tusaale idigu sii filan dhalinyarada muddooyinka 2da bilood ku dhowaadka xidhan qaarkood, qaarna biliya xoogaa ay xidhan yihiin oo waxay ku xidhan yihiin aan la oqon. Hay'adihii cadaaladda garsoorka oo aad uga xumahay runtii inay ku dhex milmeen siyaasadda. Marka lagu geynayo qofka dhibanaha maxkamadda la geeyo, garsoorka loo horgeeyo, sida hadda aniga ku dhacday oo kale, garsooru wuu arkaa in muwaadinka la xidhay wuxuu ku xidhan yahay inay sharci darro tahay. Markuu fasaxo uu ku sii daayo, intaanay ridda ka tegin telefoon baa soo dhacay madaxtooyada, waxaa laleeyahay na loogu celiya xabsiga. Oo sida hadda dhallinyaradana ku dhacday, annagana hore noogu dhacay. Waxaan leenahay dowladda xilkeedu dhammaado, Ummad la caburiyo iyo shacab la caburiyo xukun laguma sii joogi karo. Madaxweynihii hore iyo kooxda tiimka la joogay waxaan leenahay, shalay mucaarad baad soo haydeen, sida si la baad u hadli jirteen, xorriyad baad raadin jirteen. Waa nasiib darra maanta inaad hoteelka Jasiira aad xorriyadda ka raadinayseen oo aad ka soo hadli jirteen in maanta idinkii laydinka cabanayo dulmigaa dadka ku wadaan. Warkaygu dheeraan maayo. Waxaan leeyahay dhalinyarada xorriyaddooda dib ha loo siiyo, deg deg xorriyaddooda ha loogu socoliyo. Dhalinyarada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, meel kastoo joogaan yaa la baqin. Geesinimadu waa yaro dhulka cagaha dhulka lagu adkeeyo, dulmiga diida, banaanbaxyada iyo mudaharaadyada lagu dhawaaqay soo baxa, dareenkiina cabira. Haddaynan dulmiga ka aamusnayn aamusno, tan iyo mid ka xun baa soo socota. Marka waxaa warkay uga baxaya dhalinyarada Soomaaliyeed iyo cid kastoo mataqaanaa u dhaqaaqda xuquuqda muwaadiniinta, ha laga mataqaanaa dareen celiyo, hana laga kaco dulmiga ay dowladda xilku ka dhammaaday ay wado.
Kaas waxa waa siyaasi Cabdiraxmaan Dheere, waxauna si weyn xilligan u dhaliilay dowladda waqtigeedu dhammaaday, xilli la tilmaamay Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu ay ka shaqeynayaan caburin, jirdil iyo sidoo kale dhibaato iyo weliba xabsiyadu xilligani magaalada Muqdisho oo si weyn oola circiiraya dhalinyaro lagu eedeynayo inay dhaliileen dowladda waqtigeedu dhammaatay iyo sidoo kale xilligan xaqiiqooyinka dalka ka jira inay ka hadleen. Arrintan waxaa la tilmaamay inay durba abuurtay kacdoon iyo sidoo kale xilligani bulshadu inay si weyn ugu baraarugeen khataraha, iyadoona dhanka kale ay garab socdaan dhulboobka, dhibaatada iyo sidoo kale weliba arrimaha xilligan aana kala joogsiga lahayn, xilli dalku ku jiro xaalada macaluula. Waxaana si weyn usoo baxaya dhammaanba arrimahaas inay dhali doonaan bulshada magaalada Muqdisho oo furka tuurta, iyadoona xilligani banaanbaxa mucaaradku ay ka shaqeynayaan 4ta bisha fooda nagu saysa la tilmaamay inuu xilligani si xoogan abaabulkiisa uga socdo ee dalka, iyo sidoo kale inay si weyn xilligani uga shaqeynayaan sidii ay banaanbaxyadaasi u noqon lahayeen kuwo miro dhalay iyo sidoo kale kuwa xilligani si weyn ee banaanbaxyadaas u noqdaan kuwa gilgila caasimada. Waxaa la tilmaamaya arrintaasi cabsi la xiriirata inay xilligani qabaan kooxda xilligani joogta Villa Soomaaliya, sidoo kale durba inay bilaabeen la dhaqaaqyo iyo sidoo kale shirar caburin iyo sidoo kale cid kasta oo loo arkayo inay banaanbaxyadaasi qayba ka noqon karto xilligani la beegsado. Inta aynu kusoo marar baahinteena qaybtan tan ku kulmi doono muuqaalka xiga, sida amaana kulanti dambe.